Wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya magaalada Tripoli ee dalka Libiya ayaa la sheegay in dagaal xoog leh oo dhacay ay ku hoobteen dad fara badan, qaar badanina ay markaasi ku dhaawacmeen. Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa ayaa ugu baaqaysa kooxaha isku haya dalka Libiya, gaar ahaan dagaalka ka dhacay Tripoli maalintii shalay, in lasoo afjaro oo nabadda loo hiiliyo. 23 ruux ayaa dhimatay, tiro fara badanina way dhaawacantay markii ay isfara saareen ciidamada dowladda sida caalamiga loo taageersan yahay iyo kuwa iyagu kasoo horjeeda. Dhiilada ugu dambeysay ka dhacday magaalada Tripoli qaybo ka mid ah ayaa waxa ay ku bilaabatay ciidamada dowladda la taageersan yahay oo markaasi dib u riixaya kooxa maleeshiya ah oo iyaga ay yihiin kuwo ka socday amaba taageera ninka lagu magacaabo Fatxi Bagaasha, taasina ay keentay in isfarasaarku uu dhaco, dad badanina ay dhintaan. Wararka ugu dambeeya waxaa ka mid a dadka ku dhintay dagaalka dalka Libiya magaalada Tripoli inuu ka mid yahay shakhsi caan ah oo isagu dadka ka qoslisiiya oo lagu magacaabi jiray Mustafa Baraka. Wararku waxay sheegayaan in dalka Libiya ay dhowr jeer colaadaha iyo dhibaatooyinku ay soo noqnoqdeen, walow ay jireen marar arrintu ay deganeed oo isfaham iyo wadahadal u jiray, laakiin arrintan iminka la isqoonsada waxay tahay mid soo cusboonaysiisay dhiilo hor leh iyo dhibaato markaasi u horseedi karta inay arrintu ay sii xumaato. Waddanka Libiya oo mar ahaa dal aad u degan, saliidda qani ku ah, dhinaca waxbarashada iyo caafimaadku ay lacag la'aan ahaayeen, ayaa mar qurax waxaa kacay kacdoon ay dabada ka riixayeen qolyaha gaashaanbuurta reer galbeedka NATO oo weliba Faransiisku horseed ka ahaa, taasina ay keentay in la riday madaxweynihii muddada dheer ee dalkaasi Cornel Mucamar al Khadaafi 2011-kii. Wixii markaa ka dambeeyey waxaa soo baxay qolyo kala duwan oo hubaysan oo ishaya oo aan marna ku heshiinin arrinka ku saabsan in siyaasadda dalka Libiya cagta loo dhigo oo meel qura laga soo wada jeesto. Dhinacaas kadib waxaa jiray wadamo badan oo dunida oo iyaga laftooda ku hardamaya marka la fiiriyo dalka Libiya, iyadoo loo arkayay sababta loogu hardamayay in la quuldaraynayo ama la doonayay sidii wax looga heli lahaa barwaaqada dalkaasi ka jirta, gaar ahaan saliidda oo uu dalkaasi hodan ku yahay, waa dalka Libiya. Magaalada Tripoli waxaa la arkayey meelo badan oo qiiqi uu baxayay markii la isfara saaray, iyadoo weliba isbitaalada qaarna culaysku uu gaaray mar haddii laysu adeegsaday hubka fudud iyo hubka culus. Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa waxay ugu baaqaysaa guud ahaanba kooxaha ishayaa inay nabadda u heeliyaan oo wax walba wadahadal lagu dhammeeyo.